سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa suurat lmu'minuun. Suurat lmu'minuun, faatixada markii laga soo bilaabo, suuraddii 23aad weeye. Casharku wuxuu ka mid yahay casharadii inoo socday ku saabsanaa Qur-aanka Kariimka. Bismi illaahi, Ilaahay isimkiisaan bilaabay oo cuskaday. Allahaasee Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed leh, Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed leh, oo intii adduunyada ku caabuday Ilaah uu ugu naxariisan doono way. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqiiqe. Qad xarfu taxqiiq baa la yidhaahdaa, aflaxan ficil maadiwa. Qad xaqiiqe aflaxa almu'minuuna, mu'miniintii waa liibaantay. Mu'miniintii baa la tilmaamahayaa waxay yihiin. Aladiina kuwii weeye hum iyagu fii salaatihim, salaadooda markay tukanayaan, khaashicuuna, khushuucsan. Salaadda markay tukanahayaan, aayadda Qur-aanka macnaheeda iyo Ilaahay cabsidiis bay la khushuucsan yihiin. Kuwa istaabtaabanhaya, kuleetiga taabanhaya oo gelmihaadsanhaya, meel kasta iska taabanhaya ma aha, khaashiciin waaye. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu hum iyagu can illaqwi, hadalka laaqiga, mucriduuna, ka jeensta. Meel hadal laqwiya lagu haya bilaash bilaasha kuwa ka jeensanahaya weeye, aan waxba ku darsanayn waay. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu lizakaati, sakadooda, faaciluuna, iyagu gudanahaya. Sakada xoolaha laga bixiye, midda la yidhaahdo mustaqarsoonka, gacantooday ku bixinayaan, cidna ma wakiilanhayaan. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu lifuruujihim, farjigooda, xaafiduuna, xafidahaya. In la arko lama rabo, inay dadku arkana waa ka xafidahaya, xaaraantana waa ka xafidahaya. Ilaa calaa aswaajihim, sawjadahooda maahee, aw maa malakad aymaanuhum, kuwii midigtooda mugtiday addoommadooda maahee, inta kale waa ka xafidahayaan. Fa inahum kuwaas, naagtiisa iyo addoontiisa, gayru maluumiina, kuwa la dagaala keyrkood wey, lagu dagaali mahayo kuwaas. Faman ibtaqaa, ninkii doona, waraa'a daalika, naagtiisa iyo addoontiisa waxaan ahayn, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alcaaduuna, kuwii xadgudbay wey. Waaladiina kuwii weeye liamaanaatihim, wixii lagu aaminay, iyo wa cahdihim, ballankay qaadeen, midka Ilaah ka qaadeen, midkii banu aadam ka qaadeen, raacuuna, ilaalinahaya wey. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu calaa salawaatihim, salaadahood, shantii salaadood, yuxaafiduuna, kuwa xafidahaya weeye. Salaada arkaanteeda iyo shuruucdeeda, hay-aadkeeda, sunnaheeda, aadaankeeda, aqiimkeeda kuwa xafidahaya weeye. Ulaa'ika kuwaas hum iyagu alwaarithuuna, kuwa dhaxlahaya weeye.
Qad xaqiiqi aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna, mu'miniintii baa liibaantay. Muminiintii baa marka la sifaynahayaa, la tilmaamahayaa. Aladiina kuwii weeye mu'miniintu, hum iyagu fii salaatihim salaadooda khaashicuuna khushuuc ku tukanahaya. Waladiina kuwii weeye hum iyagu cani laqwi hadalka laaqiga mucriduuna ka jeensanahaya. Waladiina kuwii weeye hum iyagu lizakaati sakadooda faaciluuna gudanahaya, gacantooda ku gudanahaya. Waladiina kuwii weeye hum iyagu lifuruujihim farjigooda xaafiduuna xafidahaya, xaaraanta ka xafidahaya iyo aragtida. Ilaa calaa aswaajihim sawjadahooda maahe, ow maa malakat aymaanuhum kuwa midigtooda mulkday maahe. Addoomaha gaalada laga soo dhacay America haddaynu ka adkaano, gabdhahooda haddaan soo qabsano oo addoonsanayna, addoon bay inoo yihiin. Meher ma doonahayaan, xataa addoontu meher dooni mayso. Meherka iyo haddii mulkiga guda weyn waa la iska wadiyahaya. Fa inahum kuwaas gayru maluumiina kuwa la dagaala kayrkood wey. Faman ibtaqaa ninkii doona waraa'a daalika, naagtiisa addoontiisa waxaan ahayn kii doona, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alcaaduuna kuwii xadgudbay wey. Waladiina kuwii weeye mu'miniintu hum iyagu liamaanaatihim ammaanooyinkooda iyo wacahdihim wixii lagula ballantamay raacuuna ilaalinahaya wey. Waladiina kuwii weeye hum iyagu calaa salawaatihim salaadahooda yuxaafiduuna kuwa xafidahaya weeye. Ulaa'ika kuwaasu hum iyagu alwaarithuuna kuwa dhexlahaya wey. Maxay dhexlayaan? Aladiina kuwii weeye yarithuuna alfirdowsa, firdowsa kuwa dhexlahaya wey. Firdowsa jannada jannooyinka u dhaxaysa una sarraysa wey. Afarta webi oo malabka iyo caanaha iyo biyaha iyo khamrada ay kuwii ka soo burqadaan wey. Aladiina kuwii weeye yarithuuna alfirdowsa, firdowsa kuwa dhaxlahaya wey. Hum iyagu fiihaa firdowdaasay khaaliduuna ku waarahayaan. Firdowsa laga dhexli mahayo, wixii kale waa laga dhexlahaya, laakiin jannada ninkii gale laga dhexli mahayo. Laqad xaqiiqe khalaqna alinsaana, insaankaan abuurnay baa Ilaahay yidhi, min sulaalatin cara la soo soocay yaanu ka abuurnay, oo min diinin dhooba ah yaa laga abuuray. Nebi Aadam baa laga abuuray wey. Walaqad xaqiiqe khalaqna alinsaana, insaankaanu abuurnay, min sulaalatin mid la soocay oo min diinin dhooba ah baa laga abuuray. Uma bacd jacalnaahu waxaanu ka yeelnay wixii Aadan ka dambeeyey nasligii nudfatan candhuuf baa laga abuuray, inta kale shahwa laga abuuray oo fii qaraarin makaan ku sugnaatay, makaankaasoo makiinin la ilaaliyey, la xafiday ilma sidaha wa. Uma bacd jacalnaa waa yeelnay hu nudfatan baanu ka yeelnay fii qaraarin meel lagu sugay makiinin la ilaaliyey. Uma bacd khalaqna nudfata candhuuftii baanu abuurnay, calaqatan xinjir baan ka abuurnay. Fakhalaqna alcalaqata xinjirtiina mudqatan cad baan ka abuurnay. Fakhalaqna almudqata cadkiina cidaaman lafaanu ka abuurnay, lafaanu u yeelnay wey. Fakasawna alcidaama lafihii waa dharaynay, laxman baanu huwinay way. Uma bacdi ansha'naahu waa abuurnay khalqan aakhara, abuuritaan kalaan sii abuurnay, qof kaamilaan ka dhignay baa Ilaahay. Fatabaaraka allaahu Ilaahay baa nasahan, axsanu lkhaaliqiina kuwa wax abuura ugu wanaagsan wey. Fatabaaraka allaahu Ilaahay baa nasahan axsanu lkhaaliqiina kuwa wax abuura ugu wanaagsan. Uma bacdi jacalnaahu waxaanu ka yeelnay banu aadamka ka abuurnay nudfatan candhuuf fii qaraarin makaan lagu sugay makiinin la dhowray. Uma bacdi khalaqna nudfata candhuuftii haddana waxaan ka abuurnay calaqatan xinjir. Fakhalaqna calaqata xinjirtiina mudqatan cad baan ka abuurnay. Fakhalaqna mudqata cadkiina cidaaman lafaanu ka abuurnay, lafaanu u yeelnay. Fakasawna alcidaama lafihii waxaanu huwinay laxman hilib baan sida Ilaahay inoo abuuray waay. Uma bacdi ansha'naahu haddana waa sii abuurnay khalqan aakhara, Abuuritaan kalaan sii abuurnay, qof kaamilaan ka dhignay wey. Fatabaaraka Allah, Ilaahay baa nasahan, axsanulkhaaliqiina, kuwa wax abuura ugu wanaagsan. Uma bacdi inakum idinku bacda dalika, markaa ka bacdi, lamayituuna, waa dhiman doontaan. Uma bacdi inakum idinku yowma alqiyaamati, qiyaamaha, tubcathuuna, waa laydin soo bixinahayaa. Uma inakum idinku bacda dalika lamayituuna, waa meydeysaan. Uma inakum idinku yowma alqiyaamati tubcathuuna, waa laydin soo bixin doonaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Walaqad khalaqnaa, walaqad xaqiiqe khalaqnaa, waa abuurnay, fowqakum, korkiina, sabca daraa'iqa, toddoba dariiq, toddoba samo baanu abuurnay, korkiina ka abuurnay. Wamaa kunaa, ma aanu ahayn, cani ilkhalqi, khalqiga, ghaafiliina, kuwa halmaansan baa Ilaahay ma ahayn buu yidhi Ilaahay. Kusoo ridi mayno samada. Walaqad khalaqnaa, waa abuurnay, fowqakum, korkiina, sabca daraa'iqa, toddoba samo. Wamaa kunaa, ma aanu ahaanin, cani ilkhalqi, khalqigii, gaafiliina, kuwa halmaansan ma aanu ahayn baa Ilaahay yidhi. Wa anzalnaa, waa dejinay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan biqadarin, biyaanu maalan maaan baanu ka soo dejinay, biqadarin, qatra kafaayatihim, inta iyaga ku filan baanu soo dejinay wey. Doofaankagamaana dhigin, kuma aanu baabi'in. Faskanaahu, waa dejinay biyihii, fi lardi, ardadaanu dejinay. Wa inaa anagu calaa dahaabin, inaanu wadno tiba biyahaas, inaanu wadno kaxayno, bihi bilmaai, biyaha, laqaadiruuna, waa awoodnaa, oo meel aan la gaari karin hoos ay aadaan waa awoodnaa baa Ilaahay. Wa anzalnaa, waa dejinay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan, biyaan ka soo dejinay, biqadarin, qadra kafaayatihim, wax yaga ku filan. Faskannaahu, waa dejinay biyihii, fi lardi, ardadaanu ku dejinay. Waina anagu calaa dahaabin, inaanu wadno, bihi bilmaai, biyaha, laqaadiruuna, waa awoodnaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Fa anshanaa, waan idin abuurnay, waa idinku abuurnay, bihi bilmaai, biyihii, jannaatin, beero oo min nakhiilin, timir ah, wa acnaabin, canabyaala. Lakum, waxaa idinku sugnaatay, fiihaa, beerahaas, fawaakihu, qudaaryaal, kathiiratun, badan. Wa minhaa, xaggeeda beerahaasaa, ta'kuluuna, ka cunaysaan. Fa anshanaa, waanu abuurnay, lakum idinka, bihi bilmaai, jannaatin, beero, min nakhiilin, timiryaala, iyo wa acnaabin, canabyaala. Lakum, waxaa idinku sugnaatay, fiihaa, beerahaas, fawaakihu, qudaaryaal oo kathiiratun, badan. Wa minhaa, beeraha xaggooda, ta'kuluuna, ka cunaysaan. Wa shajaratan baanu idinku abuurnay, takhruju, ka soo baxday, min duuri Saynaa, Duuri Sayna meesha la yidhaahdo. Geedkaasu ti waxaa weeye geedka la yidhaahdo saytuunka waay. Tumbitu, dhalinaysa, biduhni, subag dhalinaysa, iyo wa sabqin, waditaan u wadmahayo qofka laqahaya, lilaakiliina, kuwa cunahaya ay u wadmahayaan. Muufada iyo haddii Ilahay ku rootiga markii lagu cunahayo waa wadmahaya wey. Wa shajaratan baan ugu abuurnay roobkaas, takhruju, ka soo baxa, min duuri Saynaa, Duuri Sayna meesha la yidhaahdo, tumbitu, dhalinaysa, biduhni, subag, iyo wasibqin, waditaan, lilaakiliina, kuwa cunahaya ugu wadma, liqida ugu wanaagsan wey. Wayna lakum, waxaa idinku sugnaatay, fi lancaami, nicmooyin, nicmoolaydii baa la galay marka, geela iyo arigiyo lo-da, la cibratan, cibraa idinku sugnaatay, wax lagu cibro qaato oo lala yaabo. Nusqiikum, waa idinka waraabinay, mimaa fii butuunihaa, caloosheeda wixii ku jira, uuska weeye, baanu idinka waraabinay, caano macaan macaan. Walakum, waxaa idinku sugnaaday, fiihaa, nicmooleyda, manaaficu, manaafic kalaa idinku sugnaatay. Oo maxay tahay? Waxbay dhalahayaan ubadkooda wey, timahooda dhar baa laga samaysanayaa iyo alaabo kalaa laga samaysanayaa. Geelii, lo-da iyo ariga timahooda suuf baa la yidhaahdaa, timaha idaaleyda. Midka kale oo riyaha iyo shacar baa la yidhaahdaa. Midka la yidhahda geela timihiisa wabar baa la yidhaahdaa. Kulli waxbaa laga samaysanaya. Wa minhaa, xaggooda haddana, ta'kuluuna, ka cunaysaan.
Maxaad cunaysaan? Hilibkooda cunaysaan. Wayna lakum waxaa idinku sugnaatay fi lancaami nicmooleyda, geela iyo lo'da iyo ariga, la cibratan wax lagu ciraab qaato. Nusqiikum waa idinka waraabinay, mimaa fii buduunihaa caloosheeda waxaa ku jira yaanu idinka waraabinay. Waxay leedahay dhiig, dhiig saafi ah, waxba ku darmi maayo, wax kale ku darmi mahayaan. Kaadi oo kaadinimo saafi ku ah, wax kaloo ku darmahaya ma jiraan. Caano saafi ah oo cad oo macaan ah, meel ay kaga jirtaan iyo meel ay ka imaanayaan aan la aqoon, cibradaasaa ku sugan. Walakum haddana waxaa idinku sugnaaday fiihaa nicmooleyda manaaficu kale, manaafic kale oo maxay yihiin? Timahooda iyo waxay dhalahayaan waka. Haddana wa minhaa xaggooda ta'kuluuna ka cunaysaan. Wa calayhaa nicmooleyda korkeeda, awrta iyo mathalan dibida iyo wa cala alfulki doonyaha korkooda tuxmaluuna idinku xambaaray. Markii beriga la joogo geela iyo dibida iyo waxaasaad fuulaysaan, badda markay tahayna doonyahaad fuulaysaan wey. Wa calayhaa nicmooleyda korkeeda iyo wa cala alfulki doonyaha badda xaggeeda tuxmalu laydinku xambaaraa. Walaqad xaqiiqi arsalnaa waa dirnay Nuuxa, nebi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi qoomkiisii baan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkayow, ucbudullaha alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin, ilaah idinma sugnaanin, hayruhu ilaah kayrkiisii idinma sugnaanin, afalaa tattaquuna ma waydan ka cabsanayn. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waa dirnay Nuuxan, nebi Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi qoomkiisaanu dirnay. 950 sano ayuu u yeerahay oo lahaa: war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay diintiisa qabsada, war aniga nebinimo ii rumeeya, ilaahna ilaahnimo u rumeeya. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi qowmkaygow, ucbudullaha alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah hayruhu isaga kayrkiisii idinma sugnaanin, afalaa tattaquuna ma waydaan cabsanaynin. Faqaala almalow, madaxyaweyntii waxay yidhaahdeen, kuwa indhuhu maaragta indhaha buuxiya, odayaashoodii iyo dede tijaariintoodii iyo. Faqaala almala-u madaxdii waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qoomkii Nuux ka mid a, maa haadaa kanu wax kale maaha, Nuux bay sheegahayaan, ilaa basharun bashar weeye, mithlukum idinkoo kala, yuriidu wuxuu doonahayaa an yatafadala inuu isfadli yeelo, iska kiin weyneeyo, calaykum korkiin. Walow shaa Allahu ilaahay hadduu dooni lahaa, la ansala waa soo dejin lahaa, malaa'ikatan malaa'ig buu soo dejin lahaa, rasuul ka dhigi lahaa. Maa samicnaa ma aanu maqal, bi haadaa warkaan uu sheegahayo oo kale, fii aabaa'ina aabbayaashaya kama aanu maqal, alawaliina horreeyey. Faqaala almala-u madaxdii waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min qowmihi Nuux qoomkiisi ka mid aha, maa haadaa ma aha kan ilaa basharun bashar weeye, qof idinkoo kale ah weye, mithlukum idinkoo kale weeye, yuriidu wuxuu doonayaa an yatafadala inuu iska kiin kor yeelo, calaykum korkiin. Walow shaa Allahu ilaahay hadduu dooni lahaa inuu rasuul soo diro, la ansala waa soo diri lahaa, malaa'ikatan buu soo diri lahaa. Maa samcinaa annagu ma aanu maqal, bi haadaa waxaan uu sheegahayo, fii aabaa'inaa aabbayaasha idinkama maqal, aabbayaashaasee alawaliina horreeyey. In huwa maa huwa wax kale ma aha isagu, ilaa rajulun nin maaha, wax kale ma aha, rajul bihi isaga jinnatun jinni qaba, fatarabasuu iska suga bihi isaga xataa xiinin ilaa waqti laga gaaro, waqtigu dhimanhayo ilaa laga gaaro iska suga, iska dul yeesha. In huwa wax kale maaha ilaa rajulu nin maahe, bihi isaga jinnatun jinni ku jiro, fatarabasuu suga bihi isaga xataa xiinin intii waqti laga gaaro. Qaala wuxuu yidhi marka: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, unsurnii iga gargaar, bimaa kadabuuni beeninta ay beeniyeen sharkooda ilahu iga gargaar, sharkooda ilahu iga gargaar. Qaala wuxuu yihi: rabbi rabbiyow, insurnii iga gargaar, bimaa kadabuuni beeninta ay beeniyeen. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: fa awxaynaa waa u waxyoonay, ilayhi isaga, an isnaci lfulka doon samee baa la yidhi, biacyuninaa aragtadayada iyo amarkayaga ku samee, wa waxyinaa waxyigayaga ku samee. Fa idaa jaaa amrunaa amarkayagu markuu yimaado, halaagu markuu imaanhayo, markuu yimaado, wafaaradta nuuru jikadu ay biyo keento, Meesha cuntada lagu karsado biyo ay kasoo burqadaan. Fasluk geli fiihaa dhexdeeda, doonta dhexdeeda, min kulli zawjayni, labadii noocoo la arko, ithnayni, laba ka geli. Labada nooc maxay yihiin? Halka dhadiga iyo halka labkaa wey. Laba geli. Ummadda waa la jirid goynahayaa, laakiin abuur baa la reebahayaa. Abuurkaasaa la rabaa doontaas inuu ku nabadgalo. Wa ahlaka, ehelkaagana geli, ilaa man sabaqa calayhi lqowlu, kuwii qowlku u horumaray maahe. Wiilkiisii Kancaan ahaa iyo naagtiisii caasiyadda ah wuu sheegahayaa. Man sabaqa calayhi alqowlu, qowlku u horumaray maahe, oo minhum iyaga ka mida. Walaa tukhaadibnii, haygula hadlin, warkooda haygu soo qaadin, fi ladiina kuwii dalamou dulmi falay, inahum iyagu muqraquuna, waa la maanshaynaya, waa la hafajinaya, biyaa lagu hafajinaya. Fa uuxaynaa, waa u waxyoonay, ilayhi ilaa Nuuxin, an isnaci lfulka, doon samaysaa la yidhi, biacyuninaa, aragtideeda ku samayso iyo amarkayaga, wa waxyinaa, waxyiga aan ku waxyoonay ku samayso. Fa idaa jaaa amrunaa, amarkayagu markuu yimaado, wafaaradta nuuru, shikaduna biyo keento, fasluk geli fiihaa, doonta dhexdeeda, min kulli zawjayni, labadii noocdoo la arkaba, ithnayni, laba ka geli, wa ahlaka, ehelkaagana geli, ilaa man sabaqa calayhi alqowlu, qowlku kuwii u dhaqay maahe, oo minhum iyaga ka mid ah. Walaa tukhaadibnii, hayguna dagaalin, fi ladiina kuwii haygula hadlin weeye, fi ladiina kuwii dalamuu dulmi falay, inahum iyagu muqraquuna, waa lamaansheeye. Faida stawayta, markaad ekaatid, anta iyo waman macaka, iyo wixii kula jiray, cala alfulki, fulkiga doonta korkeeda markay ku ekaadaan, faqul dheh: alxamdu, mahad, lilaahi, allay u sugnaatay, aladii kii najaanaa, naga nabadgeliyey, min alqowmi aldaalimiina, qoomkii daalimiinta kuwii naga nabadgeliyey, Allahaasaa mahadi u sugnaatay dheh. Faida stawayta, markaad ekaatid, anta iyo waman macaka, wixii ku raacay, cala alfulki, doonta korkeeda markaad ku ekaataan, faqul dheh: alxamdu, mahad, lilaahi, ilaah bay u sugnaatay, aladii kii najaanaa, naga nabadgeliyey, min alqowmi aldaalimiina, qoomkii daalimiinta ahay. Waqul dheh: rabbi yaa rabbi. Doontii baa la saaran yahay, doontu 6 bilood bay badda saarayd baa leeyahay. Waqul dheh: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, anzilnii, nadeji, munzalan, degitaan, mubaarakan, la barakeeyey, wa anta adigu khayru lmunziliina, kuwii dejiya adaa ugu khayr badan, kuwii wax dejiya ilah adaa ugu khayr badan. Waqul dheh nabigaas, Nabi Nuuxow: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, anzilnii, nadeji, munzalan, degitaan, mubaarakan, la barakeeyey, wa anta adigaa khayru lmunziliina, kuwii dejiya adaa ugu khayr badan. Ina fii dalika, arrinkaas intaasaynu soo marnay, la aayaatin, dalaa'il baa ku sugan. Wa in kunaa, aanu ahaanay, lamubtaliina, kuwii imtixaamay, dadka kuwii imtixaamay aanu nahay. Ina fii dalika, arrinkaas, la aayaatin, dalaa'il baa ku sugan, tadullu, ku tusinaysa, calaa qudratihi tacaala, ilaahay awooddiisa ku tusinaysa. Wa in kunaa, aanu ahaanay baa Ilaahay yidhi, lamubtaliina, kuwii imtixaamay, dad imtixaamay. Uma bacd ansha'naa, waa abuurnay baa Ilaahay yidhi, min bacdihim, min bacdi Nuuxin, Nuux bacdigiis, qarnan aakhariina, qarni dambe baanu abuurnay baa Ilaahay yidhi, qarni dambaanu abuurnay. Fa arsalnaa, waa u dirnay, fiihim, dhexdooda, rasuulan, rasuul baanu u dirnay. Nebi Huud baa loo diray. Fa arsalnaa, waa u dirnay, fiihim, dhexdooda, rasuulan minhum, iyaga ka mida, iyagu ka dhashay. An icbudu llaha buu yihi, war Ilaah caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaaha, hayruhu, isaga kayrkiisi idinma sugnaanin. Afalaa tattaquuna, ma waydaan cabsanaynin Alla, ma waydaan ka cabsanaynin? Fa arsalnaa, waa dirnay, fiihim, dhexdooda, rasuulan baanu u dirnay, minhum, iyaga ka mida, an icbudu llaha, Ilaahay caabuda buu yidhi, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah, hayruhu, isaga keyrkiisii idinma sugnaanin. Sanamyada iyo waxa aad ka dhiganaysaan ilaahya ma ah. Afalaa tattaquuna, ma waydaan cabsanaynin? Wa qaala almala-u, madaxdii waxay yidhaahdeen, oo min qowmihi, Huud qoomkiisii ka mid ah, reer Caad wey dadka la yidhah, reer Caad.
Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati, aakhira inay la kulmahayaan beeniyey, oo wa atrafnaahum aanu u nicmaynay fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunya aanu ugu nicmaynay. Maa haadaa bay yidhaahdeen ilaa basharun mithlukum, waa bashar idinkoo kale ah. Waa sidii qoladii Noox ay yidhaahdeen oo kale. Ya'kulu waa cunahayaa mimaa ta'kuluuna waxaad cunaysaan minhu shaygaas, oo wayashrabu waa cabahayaa mimaa tashrabuuna waxaad cabaysaan buu cabahayaa. Waqaala almala'u madaxdii waxay yidhaahdeen min qowmihi, Huud qoomkiisii ka mid ah, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay weeye, wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati, aakhira inay la kulmahayaan, oo wa atrafnaahum aan u nicmaynay fi lxayaati dunyaa, noloshaan adduunyada oo dhow baan ugu nicmaynay. Maxay yidhaahdeen? Maa haadaa waxaana wax kala maaha ilaa basharu nin maahee mithlakum idinkoo kala, yaakulu waa cunahayaa mimaa taakuluuna waxaad cunaysaa minhu shaygaas, oo wayashrabu waa cabahayaa mimaa tashrabuuna waxaad cabaysaan buu cabahayaa. Wala in adactum haddaa adeecdaan basharan mithlakum, bashar oo idinkoo kale haddaa adeecdaan, inakum idinku idan markaas la khaasiruuna waa khasaarteen bay leeyihin. Qof idinkoo kale miyaad adeecaysaan? Walain adactum haddaa adeecdaan basharan bashar qof mithlakum idinkoo kalea, inakum idinku idan markaa la khaasiruuna waa khasaarteen. Ayacidukum ma idinku goodiyahayaa annakum idinku idaa muttum markaa dhimataan wa kuntum ahaataan turaaban ciid iyo wa cidaaman lafa aad noqotaan, annakum idinku mukhrajuuna waa laydin soo bixinayaa miyuu idin leeyahy? Ayacidukum ma wuxuu idinku goodiyahayaa annakum idinku idaa midtum haddaad dhimataan wa kuntum ahaataan turaaban ciid caro iyo wa cidaaman lafo burburay, annakum idinku mukhrajuuna waa idin soo bixinaya, masaasuu idin leeyahay? Hayhaata hayhaata limaa tuucaduuna, hayhaata foga oo foga dheera, limaa tuucaduuna waxa laydin yaboohayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.